Iyagu laakiin yacni doodaha dhegaysanaya, siday wax u socdaan dhegaysanaya, weligaa ma aragta adiga. Donald Trump oo madaxweynaha Maraykanka ah ayaa hadda ka hor xataa Twitterka laga xiray. Marka maxabuus macnihii qof nool gubay, maxabuus ma arkayse macnihii dad dilay oo macnihii eedaysan, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey in macnihii qolkiisii uu sharaxdo sariiro, joodariyaal, kuraas, macnihii sidii aroos oo kale ugu sharaxan yahay. Ka warran taleefannana ay haystaan oo meeshay rabaan ay wici karaan dal iyo dibad. Taliyahan marka meesha joogay ee sale macnihii beesha Habargidir u dhashay, sidaasaa xilka looga qaaday. Waxaana macnihii la yidhi, haddii kuwaan oo adiga beeshaada ah xabsigii dhexe adoo jooga aad u oggolaatay sidii aroos oo kale inay maxaabiista kale kaga duwanaadaan, maxaabiista waa isku xuquuq, macnihii joodariyaal iyo alaab formiig iyo iska dabawareeg iyo sariiro iyo raaxa raaxa iyo taleefanno iyo adduunba hadday haystaan, de ma arkaysa hubka in adigu afududaysana maxaa diidaya? Taliye Shub marka shaqadii wuu ka joojiyey ninkii Habar Gidir ahaa ee taliyaha xabsiga ahaa, wuxuuna ma arkaysa ka eriyey shaqada bataatanba, waa laga tirtiray shaqadii, waxaana loo dhiibay nin kale ayuu u magacaabay. Marka ma arkayse macnihii xabsigana ma arkayse dhacdadaasaa ka dhacday maantay. Marka waxaa dad fara badan baa waxay doonayaan stuudiyaha Southern Media Corporation inay ka hadlaan. Walaalayaal, Mareexaan maantay dhuusadiisu waa baraafuun, shanta qaaradood hambaliyay isu dirayaan. Habar Gidirna meesha way ku go'day, ilaa iyo dhowr iyo toban baa kaga dhimatay oo tuutaha qaranka Soomaaliyeed sitay, khayaanadaasna ma arkaysay waday, hubkaasi soo gelbinaayey, ay rabeen Mareexaanka inay dib ugu dilaan oo ma arkaysa Leelkasaa dib ay ugu dilaan, isla Qoorqoor oo u dhashay Saleebaanna oo reer Muuse isagana ma arkaysa macnihii ay kula dagaalamaan oo Galmudug ma arkaysa dambaabiirtii ka duushaa sidii watakuunu ljibaalu kal ixnil manfuushi oo kale arrintu ay noqoto. Marka dhimashada Mareexaanka iyo Habargidirta marka la isu geeyona almost 50-meeyo ayaa lagu qiyaasaa, ma arkayse. Laakiin haween baa ku dhintay oo iyagu daacad u ahaa, ma arkayse macnihii markii ay soo xoomeen si hubkaasi ay u furtaan. Laakiin Mareexaanka inta badan maba ogeynba, yacnii hubkaasi way sideen dameer malab sida oo kale, macnihii in yar baa ogeyd oo dhafoorka macnihii qori laga saaray oo la yidhi hubkan meeshaasi gaarsiiya, ee inta ka horraysana ilaa iyo Gelinsoor macnihii Liyu Boolis baa xuduudda idinku simaaya, kadibna nisadiina idinla jirta. Marka Liyu Booliis baa lagu soo daray. Liyu Booliis markii lagu soo darayna ma arkaysa waxay keeneen halka loo yaqaano xuduudka, xadbeenaadkaan dhihi karaa. Xuduudda waxaa joogay balays, balayskaasi ma arkaysa macnihii waxaa soo dhaafshay gawaadhidaasi, ma arkaysa anteenooyin bay wadaan baa la yidhi, anteenooyin nabad sugiddaa soo dhaafisay. Nimanka Habargidirta ah, Cayrka iyo ninka Sacadka Hebel Cadde oo hadda geeriyooday ayaa xuduudda soo dhaafshay. Marka inta aan la soo gaarin Caabud Waaq oo ma arkaysa yacni Shiilmadow meesha ay dhahaan oo dhowr iyo toban kilomitir lagu qiyaaso ayaana ma arkayse nimankaasi yacni lagu helay. Waxaana soo wactamay niman Daarood ah oo Laasa Caano joogay oo ka warhaayay baabuurtaasi in hub lagu soo guray ee aanay ahayn anteenooyin iyo wax la mid ah. Marka Caabud Waaq gurmadkii ka soo baxay shacabkii oo hubaysnaa, yaa kaa fujinaya Wagardhac, yaa kaa fujinaya reer Dalal, yaa kaa fujinaya reer Siyaad oo shar u joog ah oo Ilaahay iyaguna sharta Ilaahay u fududeeyey. Nin walba Ilahay waxbuu u fududeeyey, moog dad fiican way ku jiraan, laakiin reer Siyaad nimanka la yidhaahdo Mareexaan hadday col galaan iyagaa geliya. Macnihi Mareexaan oo nabad iska qaba way baxayaan, nin Digil Miriflay soo dilaayaan, way baxayaan, nin waddada maraayo oo ma arkaysa macnihii Hawiyay soo dilaayaan, nin saas waay. Marka iyagiyaa ku degay sidii macnihii guddiga garta loogu jiray loogu jiray, way ku bilaabeen Wegardhaca iyo nimanka la yidhahdo. Ilan iyagu waa loo soo sheegay, ma ogta baabuurtan hubay sidaana la yidhi. Wegardhacay, Wegardhac iyo Habargidirna way isdilaan inta badan, Saleebaanka siiba iyo Sacad. Wegardhacay xagga telefoon laga soo siiyey. Marka guddigan Shiilmadow ee Mareexaanka gudihiisii kuwa baabuurta saaran oo qoryaha sita iyo macnihi maya anteenooyinaan wadnaa, maya qamadiyaan wadnaa, intay socotay reer Dalal iyo Wagardhac iyo reer Siyaad oo dheg la qabta aan lahayn way ku bilaabeen. Sayid Cabdiraxmaan ayaa soo qabanaya biidni Illaahi baari. Sayid, ma joogtaa? Sayidka waxaan u malaynayaa inuu joogo, ma arkaysa stuudiyaha. Waxaa weeye qof iyo labaa hadli doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Sayidka ayaana soo wacay, laakiin waxaan jecelahay in aan jaanis siiyo biidni Illaahi baari. Maxamuud Faaraxna waan arkaa nafsadiisii oo na soo wacaya. Marka stuudiyaha ayaan eegi doonaa hadda. Ma arkayse yaa kaa fujinaya marka wegardhac wegardhac oo la yidhi hub Habargidira haystaan maanta. Halow Sayid, soo dhowow.
Alo macallina, waan ku salaamay. Cashar yaroo juqraafiya intaanan su-aasha gelin, dhulkan Balanbalniyon aad baan u aqaanaa. Warshad kabkaan joogi jiray 84, 85. Marka hubka jaba berigii waxay ahayd dagaalkii ugu xumaa meesha ka dhacay Balanbaliyo eriyadaas. Marka si fiican baan u aqaanaa gaari TM oo militariga laban krishboka ma garat ka gudub taariikhda. Waxaa la yidhi baabuurkan wuxuu ka yimid Laasacaanood. Laasacaanood waxay waa tuulo hoos tagta degmada Shilaabo, maaragtay, caasimadeeduna gobolka Qorxay baa la dhahaa, magaaladuna waa Qabridaar. Marka xaggan bariga, macnaha aan dhahay horta marka koobaad, macnaha beelahan ogaadeen ee Makaahil oo Muuse Gobcad la dhaho oo ah Siyaad dhalay iyo nimanka Bahgeri la yidhaahdo ayaa degaa. Xaggan barigana waxaa degaa Mareexaan iyo Habargidir ayaa tuulooyin ka soo gala. Magarata warkayga?
Aad iyo aad. Gumacadle.
Marka
Gumacadle waa dhankaa iyo Gumacadlaha.
Ha, Muuse Gubcadlaa la dhahaa. Ismaaciilku waa yaro waqooyiga, waa Wardheer xaggeeda. Muuse Gubcadlana waa jilibka Maxamed Siyaad Barre dhalay ee nimanka Makaahilka ogaadeen. Marka Laasacaanood gaadhigu hadduu joogo inuu Caabud Waaq tago iyo inuu Balanbala tago, waxa u dhow Caabud Waaq inuu tago, waayo waa laynto jid toosan iyo halkaa ka baxa, waa jid iska rafa, Caabud Waaq buu galaa. Hase yeeshee waxaa laynagu yidhi gaarigu wuxuu joogay, labada gaari ama saddex gaari waxay ahayn, waxaa la Balanbalay joogeen. Marka Balanballe markay baabuurtu joogtay oo hadduu Ilaah kuu roon yahay koonfur bari ka xigta Laasacaanood, haddii gaarigu baabuurtu ay Balanballe joogtay, inay Caabud Waaq oo waqooyiga tooskaa tagaan iyo inay bariga u kacaan oo Dhuusamareeba, waxaa u dhow bariga inay u kacaan oo Dhuusamareeba. Marka macnaha hadalkaas run ma aha si loo yidhi gaarigu baabuurtu Balanbalay joogtay oo Caabud Waaq bay aaday, waayo haddii ay maaragtay xaggan u wadeen, waxa weeye Balanbale haddii joogaan waxaa u dhoweyd Dhuusamareeb, laakiin Dhuusamareeb may tegin. Saan aragno jidkan tooska ay mareen waqooyiga sii mareen nimanka Dirta oo Caabud Waaqi Balanbale kala dhex dega. Marka haddii Caabud Waaq tageen, marka arrinta waxa weeye macnaha qorshu waa aad buu sii madoobaaday, waayo caddaynba looma hayaba macnaha inay intay Balanbale yara Dhuusamareeb waxay Caabud Waaq ka yimaadeen. Maaragtay xaggan kale hubkana aniga shaki baa iga galaba Etoobiya ka yimid, waayo dee haddii uu saldhig weyn oo ciidanka Etoobiya hub intaa leeg lagu kaydin karo, Godoy baa ugu dhow. Godoy hadduu ka yimid baabuur ka soo baxay, waxa waaye jidkii Qalaafo inuu soo maro xagga Goday, webiga Shabeellaa mara, Feerfeer inuu xadka ka soo galo oo maaragtay saa waqooyi u kaco oo Balanba la tago. Laakiin Feerfeer hadduu yimid, maaragtay uma baahna inuu dhul Mareexaan tago. Wuxuu tegi karay, maaragtay, hadduu Ilahay ku roon yahay, wuxuu tegi karay xaggan, wuxuu tegi karay Guriceel xaggeedu jiray oo Mataban buu tegi karay oo ah dhul Hiiraan ka tirsan. Mataban, Feerfeer xama kale maaragtay meel yidhaha udhaxaysa oo nimankan Xawaado ka tirsaan. Marka niyo sheekadani aad bay u qasan tahay meeshuu baabuurkani timid, maaragtay mugdi weyn baa ku jira arrintaas. Hubkani Berbere ka soo maaragtay degay xagga.
Aad iyo aad, Sayid Cabdiraxmaan, waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii internet problem uuna soo kala dhex galay, balse laakiin ma arkayse sheekada way noo socon doontaa biidni Illahi baari. Sayid Cabdiraxmaan, oo sida aad sheegtay, anu hore waxaan u sheegay war kalaa sheegay in baabuurtan ay ka yimaadeen dhanka Berbera, Buuhoodle, xadka meeshuu iska taabto intay dhac ka soo siiyeen, markaas kadib dhanka Etoobiya ma arkayse macnihii ay u leexdeen saantirasho, sidaas ay ku soo galeen. Ani laakiin warkaasi macnihii ma cuslaynayo. Baabuurtan waxay ka yimaadeen Laasa Caano oo ku taalla gobolka Qoraxey. Hubkan ha laga soo qaado saldhig kaleoo Etoobiya ay leedahay oo macnihii hala keena meeshaas ama yaan la keenin, balse laakiin ma arkayse dadka meesha ku sugan sidaasay macnihii annaga sirdoonkeenna ay noo caddaynayaan. Ku soco.
Ha, intaas waa khadkan ka yar baxay. Marka niyahow, warkan haddaad sheegtay baa aad iyo aad uga dhow in hubkani xagga Godaya, xagga Soomaali Galbeed ka yimid, ee ah inuu hubkani Berbere ka soo degay. Laakiin haddii uu maaragtay Berbere hadduu ka soo degay, kani aad buu ugu dhow yahay, waayo Wardheer markay yimaadaan, Wardheer berigeeda waxa waaye Biciidyahani Cumar Maxamuud oo reer Khalafaad gelaysaa ilaa iyo maaragtay Majeerteen baad ku soconaysaa ilaa Gaalkacyo aad ka gasho. Marka xaggaas ma geli karaan.
Doolay ku yar xadeenaa laygu dhahay.
Ha, marka haddii xagga Doolliya xagga hadday ka yimaadaan, waxa waaye malaha waa sababta loo sababtay Caabud Waaq u keeneen. Laakiin Caabud Waaq intayna iman Dhabbad bay soo mari lahaayeen. Dhabbad hadday joogaanna, bariga hadday u kacaan, waxayba joogaan Gelinsoor bay joogaan. Gelinsoorna markaad waxayr waqooyi uga baxdo, waxa weeye Bandiiradley baad gelaysaa. Marka waxay Caabud Waaq u yimaadeen ayaa maaragtay mystery oo arrin qarsoona oo dadka dee dhulka aad u kala yaqaanaa, waayo Caabud Waaq waxay ku toosan tahay oo xagga bari ka xiga Cadaado, inkastoo yaro koonfur tahay.
Laakiin Cabdiraxmaanow, haddii macnihii hubkan loo sido cayrka Gurceel, haddii loo sido Balanballe ayay mari lahaayeen soomaan? Waayo cayrka iyo Mareexaanka Balanballe ayay, ma arkayse, dhulka u dhexeeya Gurceel iyo Balanballe ay u badan yihiin. Marka Balanballe ay aadi lahayen, laakiin mar haddii Caabud Waaq ay joogaan, way caddahay in ay ku jahaysan yihiin Gelinsoor soomaan? Dhabbad inay maraan markaas kadib Gelinsoor waa dhul sacad.
Ha, haddii macna ha haddii macna ha macnaha markay Balanballe joogeen, sabab ma taallo ay waqooyiga ugu kacaan oo maaragtay Caabud Waaq u aadaan. Waxay samayn kareen dhinaca barigay u bixi lahaayeen, tuulooyin yar bay mari lahaayeen. Dhuusamareeb waa joogaanba saacado gudaheed oo Dhuusamareeb xaggaa kama foga. Haddii Guriceel loo wadana, Balanballaba in la keeno ma ahayne, maaragtay waxa weeye meel dhexdaa, meel tuulooyin dhexdaa ayaa maaragtay laga bixi karay oo Matabaan jidka jid baa ka baxa Matabaan oo aada Guriceel. Marka looma baahnayn ba qorax dhaca inay u baxaan iyo Balanballe. Waxa weeye halkaasi Guriceel ka soo geli lahaayeen, kadibna hadduu Ilahay kuu roo yahay maaragtay meel dhow Ceel Dheer, Ceel Dheer oo jid kale ka baxo ayay mari lahaayeen, Dhuusamareeb bay halkaa geli lahaayeen. Marka arrintani niyo waa arrin aad iyo aad maaragtay u qasan, wax warar cad kama hayno, laakiin hubkani way iska caddayd maaragtay ninka ganacsadaha ee Libanshuuqu inuu lahaa maaragtay ciidamada Nisana ay hadduu Ilahay kuu rooyahay lug ku lahaayeen. Waayo haddii aysan maaragtay dawladdu lug ku lahayn, maxaa ciidanka Nisa saaray? Shakiga waxaa keenay oo hubkan inay Maraxaanku qabsadaan keeneen waxa weeye waa ciidanka Nisa. Waayo waxaa lagu leeyahay macnaha ciidan dawlad maaragtay qamadii raashin iyo ma wadi jirin, maxay tahay? Taasaa shaki keenay. Sida iska cadna kunturaadan hubkan in transport lagu sameeyo oo gaadiid lagu raro dadkan maaragtay ganacsato beesha Mareexaan u dhalatay ayaa ka dambaysay. Say tahayba hubkan meeshuu ka soo jeedo ee asalkiisa laga keenay taasaa mugdi weyne. Haddii Etoobiya laga keenay, kolley maalmahan soo socda dowladda Etoobiya wax weyn baan ka maqli doonaa. Haddii ay anu waxaan rumaysan haddii Etoobiya laga keeni lahaa, dee diyaarad baa lagu qaadi lahaa. Hadday dowlad ilaa dowlad tahay, diyaarad baa lagu qaadi lahaa oo maaragtay magaaladii la rabaa yaa laga dejin karaa.
laakiin Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan, oo su'aal haddaan ku weydiiyo, ama Etoobiya ha laga keeno ama Berbera ha laga keeno, labada miday doonta ha ahaato, macnihii in Habargidir Mareexaan baabuurteeda hub ay ku soo qaadato, ay dhul Mareexaan soo dhex marsato, haddana Mareexaanka ama Daaroodka ay kula dagaasho iyadoo rabta, sow caqli darro maahan?
Waa caqli darri iyo waxa weeye doqonnimada ugu weyn, inkastoo dee macnaha qabiiladu isku shaqaysaan oo dad ganacsata ay jirto oo maaragtay ganacsadana jeebkiisu yaqaanaa oo iska dad macnaha calooshaqaystayaala lama waayo oon qadiyad lahayn ama saas oo kalea. Inkastoo anigu waxaan qabiilada isku dagaalay baan kasoo horjeeda oon bannaan ka ahay. Marka hase yeeshee macnaha waa doqonnimo in hub aad beeshii beelihii aad kula dagaalamaysay inaad isla iyagii soo dhex mariso, weliba kasii darana maaragtay ciidamo laga shekisan yahay oo beeshii Habargidir in baabuurta la saaro. Taasaa macnaha taasaa dhibkeeda wadataa oo maaragtay dee macnaha waa wax aad u qaab darro oo caqli darraa macnaha.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii hubkii hadda Mareexaan gacantay ku dhigeen, intii la doonaba ha iska dilaano gudahooda, Habargidir kalena ha ku dhimato. Ma arkayse macnihii Habargidir cawada iyaduna aad bay uga naxsan tahay fadhi kudirrada markaad u fiirisid magaalada Muqdisho iyo goob walba. Maxay uga dhigan tahay marka hubkan Mareexaanka ay qabsadeen Habargidir? Maxay iyaduna uga dhigan tahay?
Habargidir haddee iyo cidda hubkaa lahayd caawa khasaare iyo tacsiibaa u taalla, aseybaa u taalla caawa. Mareexaankanna dadkan ka dhintay ciidanka Nise ayay ahaayeen, dad qabiil ahaan hubka u daafacaya maysan ahayn. Waa in dadku saa ogaadaan. Taliyihii baa watay, ciidan bay ahaayeen, amar bay wada qaateen, way isdhaarsadeen inay meesha ku wada dhintaan ama ku wada badbaadaan. Laakiin xagga kale Mareexaanka ayaa macnaha dad beel ahaan iyo qabiil ahaan ula dagaalamay, ciidankiina jebiyey, hubkiina furtay. Marka macnaha mar kale haddaan ku noqonno, maaragtay meeshuu hubkani ka yimid baa loo baahan yahay in la baadho. Waayo haddii uu tuulada Laasacaanood ka yimaado, uma baahna inuu Balanbaliyo koonfur tago. Waa ado waxa weeye macnaheedu.
Waa adoo waxa weeye Xudur jooga oo halkaa Hiiraan baad ka soo geli kartaa halkaase ma aha inaad maaragtay Diinsoor iyo Bu'aale iyo xaggaa inaad aadda ma aha, saasoo kale isku yihiin. Marka ciddii hub kale ay tacsiba u taal.
Waay, laakiin hadda hubkii maadaama Mareexaan uu qabsaday, Mareexaan iyo Habargidirna asxaan aan isu samaynin, hadda Habargidir ma ku doodi kartaa Mareexaan oo hubkeenana siiya?
Maya, kuma doodi karto. Hubkii waxa weeye waa lagu kala tegay, qabiilaha kala qaatay hubkii, qabiilaha kala qaatay. Gacan Mareexaan hub galana soo u malayn maayo inuu gooraan maaragtay usoo noqonayo. Mareexaana dee awalba reera hubba iska ahayd, hubkoodii 30-ka sanaha gacantay ku dhigeen. Marka maaragtay haddii de meesha dawlad ka jirto, hay-adda nabad sugiddu waxa weeye macnaha waa inay ka hadlaan, baarlamaanku waa inuu ka hadlo. Meeshan iyo fashilaad baa ka jirta meeshan, fashilaad weyn baa ka jirta, aad iyo aad u fashilan arrintii.